Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Sambaloolshe ahaa hadda waxaa ku socda hanjabaad culus oo ugu imaanaysa beesha Abgaali, mar haddii uu Nairobi ku bixiyo waraysi lana uu sheegay in Abgaal ay yihiin cawaan, haddii hub loo dhiibana ee markaani sidii looga qaadi lahay aada u adag tahay. Hadda wararkaasi iyo warar kaleeto u waaweyn ayaa soo baxayo in ninkii hadda beegsi culus lagu hayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxa uuna carar ka yahay dhammaan taliyaasha iyo ciidamada kala duwan ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya ee beesha Abgaali. Sida hadda la sheegayo, waxaa la hayaa dhowr sargaal oo u sheegay Sambaloolshe in waqti xaadirkani uu ku jiro nolol aada u adag, haddii uusan elaboorka si deg deg ah uga dhoofinna waxaa loogu tegi doonaa meelaha asaga uu hadda uu joogo ama gurigiisa ayaa loogu dhaadhici doonaa. Hadda qorsho weyn ayaa socda oo mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waanwaan xooggan ay ka wadaan beesha Xawaadle. Arrintaani ma soo geli doontaa mase bannaanka ka istaagi doontaa? Beesha Abgaal iyo beesha Xawaadlena dagaalkooda mar kale ma qarxi doonaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, muraha soo idil ayaan doonayaa intii aan macluumaad iyo xog aan ka hayno inaynala wadaagno hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad halkaani aad kusoo biirto oo qayb ka noqoto oo dadka noo raaci doono 50,000 oo subscribe aad qayb ka noqoto. Aad baad mahadsantihiin, million jeris waa inay mahad celinaya. Haddii aan u gudagalno, ninkii Sambaloolshe ahaa markaani waxaa ku socda hanjabaadyo inaba aanan caadihayn oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor ayuu bixiyey waraysi qoto dheer uu markaani ku dacaayadeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo in badan isdhex qaaday oo si walbaba madaxweyne Xasan looga dhaadhici waayey in markaani ay Abgaali cawaan yihiin, haddii hub la siiyana aanan laga qaadi karin. Beesha Xawaadle qudheeda waxa ay awood saaraysaa sidii ay Sambaloolshe u badbaadi lahayeen, garabkoodana u istaagi lahayeen. Sidoo kale waxaa la warinayaa in hadda ay waanwaan u socdaan labada daraf ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Sambaloolshena waxaa looga fadhiyaa in uu raaligaleen buuxdo uu ka bixiyo amuurihii Nairobi ka dhacay iyo aflagaadadii u geystay beesha Abgaali oo hadda ku raad joogta markaani dhibaatooyinka culus ee laga gaarayo wararka hadda soo baxaya. Hase yeeshee war walibaba ee ka soo baxa Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan waxbuu ka ogyahay ayaa la leeyahay. Dhallinyaradani hadda ee sida tooska ah Sambaloolshe u beegsanaysana madaxweyne Xasan ayaa markaani soo abaabulay, sida hadda ay wararka ay nagu soo gaarayaan, macluumaadkana aan ku helayno. Waxaa jiro saraakiil Abgaal ah oo hadda amar la duldhigay sidii Sambaloolshe ay kusoo qaban lahaayeen ama Sambaloolshe ijaafada u geystay reerka beesha Abgaal ah sidii markaani looga dhaqi lahaa. Dhinaca kale waxaa la warinayaa ciidamo badan oo aad u tiro badan oo beesha Xawaadle ah inay ayagana kasoo baxeen furamaha oo hadda ay soo galayaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, laakiin ciidamo kaleeta ayaa hadda ka hortagaya ciidankaasi si xasaradda iyo dhibaatooyinka hadda mar walbaba ka dhex qarxi kara gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho in loo baajiyo nana looga waaqsado. Dhacdooyin aad u waaweyn ayaa isi soo tarayo marba marka kasii dambeyso, iyadoo oo markaani Sambaloolshe xaalad adag ay ku haysato gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Agaasimihii horeeta ee hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaleeta nabad sugidda qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa ka hadlay wararka markaani ku saabsan hanjabaadaha la sheegayo in hadda ay kusoo dhacayaan taleefanadiisa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in wararka markaani ku saabsan in dowladda ay markaani ugu hanjabtay xarig iyo ay markaani ay u geysan doonto sirdoon hore Cabdulaahi Cali Maxamed Sambaloolshe si weyn ayaa loogu faafiyey baraha bulshada, balse markaani waxa uu doonayaa xaqiiqooyinkii cidda ka dambeysa qorshahani waalida ah ee ay dejisa.
Waxa uu xusay in uu markaani warqado hanjabaadyo ah ay jiraan, islamarkaana uu markaani si cad uga hadlay mowqifkiisa ku aadan arrinta markaani ku saabsan in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho in lagala bixi doono oo markaani jaani cirib halka uu dhigay la waayin doono. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama markaani hay-adaha amniga oo caddaynaya in hanjabaad noocaas oo kaleeta in loo geysan karo mas-uul ka soo shaqeeyay laamaha sirdoonka kuwa ugu sarreeya ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho jooga. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana wararka la sheegayaa in markaani ay iska horimaadyo xoogan ay ka bilaaban karaan labada beelood ee nimankaani ay markaani kala wataan, oo beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal. Sidoo kale saraakiishii hanjabaadda hadda lagu tuhmayey ayaa baaritaan laga bilaabay gudaha ciidanka, iyadoo oo markaani aanan suurtagal noqonaynin siyaasi mucaarad ah, haddana dowladdii ku jiro, xildhibaan ah, xasaanad leh, sidoo kaleetana saddex jeer soo qabtay hay-adda sirdoonka NISA taliskeeda ugu sarreeya, in badan wax ka yaqaano dhanka ciidanka, siyaasadda, in loo hanjabay aada u adagta. Sidoo kale beesha Abgaali waxay sheegayaan gafkii oo u geystay Sanbaloolshe in hadda laga miisayo, maadaama uu isaga hor u yiri Abgaal waa cawaan, haddii hub loo dhiibo lagama qaadi karo. Waa arrimo badan ayuu Sanbaloolshe sheegay, laakiin waxay ahayd Sanbaloolshe inuu waqti xaadirkani oo ka waaqsado arrimahaasi, arrimo kaleeto aada u ballaaran oo markaani loo arko in ay beesha Abgaali ay dhibsatay. Sidoo kale Sanbaloolshe waxa uu sheegay in beesha Xawaadle ay yihiin dadka geesiyaasha keliya, ayaga talada meesha ay dhigaan cid kalena aan ka qaadi karin. Taasina waxaa la leeyahay ninka Sanbaloolshe la yidhaah waa uu ku fududaaday arrintaasi in uu markaani oo sidaa iyo si lamid ah oo u jeediyo, waa uu ku qaldanaa. Laakiin hadda dhallinyaradani la ordayso hubka oo doonayo in Sanbaloolshe ay ugu tagaan gurigiisa ama magaalada Muqdisho ay ku qashqashaadaan ayaa noqonaysa markaani wax aada looga xumaado, oo maalmihii ugu dambeeyena ay noqonayaan dhibaatooyin isi soo tarayo saacadba saacadda kaleete ee ka dambeyso. Xiisadana waxay noqonaysaa mid maalmihii ugu dambeeyey aada buunbuuninteeda ay uga socoto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo markaani Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkaba hadda ay fadhi ka leeyihiin arrintaasi sidii loo deji lahaa oo mas-uulkani siyaasiga ah oo xildhibaanka ah sidii looga badbaadin lahaa markaani ciidamadani sheegaya in Sanbaloolshe ay doonayaan inay dhaawacaan ama ay u geystaan markaani handadaad iyo sidoo kaleeto ihaaneyn ay ihaanaysanayaan. Sidoo kaleetana waxaa la dejinayaa labada quluub ee labada reer ee isla degan ee Shabeellada Dhexe iyo qudhooda inaysan dagaal iyo sidoo kaleeto in xilligaani aysan iskaga hor imaanin. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.